Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkani waxaan rabnaa inaan kugula wadaagno macluumaadkaad u baahan tahay ee calaaqada la leh ACCA da. Su-aalaha ugu badan ee la iweydiiyo ardayda cusub waxa weeyaan: macluumaad dheeraad naga sii, waxaan rabnaa inaan ogaano koorsadani ACCA haddii aan bilaabo meeqaa level weeye, muddo intee la eg ayaan ku dhammayn karaa, maxaan kharash u baahanahay, imtixaanaadka qaab noocee ayaan u galaa, halkeen ku geli karaa? Idan muuqaalkani waxa uu kuu caddayn doonaa your way to ACCA, waddadii aad ACCA u mari lahayd. Waxaana macluumaadkani ku base garayn doonaa structureka qaybta levelada markaan ka hadlayno, oo qaybta ugu horreysa ah structureka ACCA ugu talagashay ee hadda la isticmaalayo oo ku eg ilaayo June 2027. Oo June 2027 kadib ma structure ayaa jiri doona? Dabcan structure cusub ayay ACCA launch garaysay oo isbedel ayay ku samaynaysaa. Isbedelada muuqaalaan ka samaynay, muuqaalada daawo, muuqaalo kalena waan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa ka dhiman structureka cusub inuu dhaqan galo sanad iyo 8 bilood. Sanadka iyo 8da biloodna fursad aad ka faa'iidaysan karta weeye. Idan marka aan ka hadlayna structureka ACCA da, level ahaan waxaan u qaybinaynaa ACCA da, waxaan u qaybinaynaa afar level. Afar level ayaan u qaybinaynaa. Levelka ugu horeeya oo foundationka ah, levelka ugu horeeya oo foundationka ahi, levelka ku xigo applied knowledge-ka. Idan yay tahay inuu foundationka ka soo bilaabo, yayna tahay inuu appliedka ka bilaabo? Haddii dugsiga sare ee aad dhammaysay ACCA aqoonsan tahay, codsi ayaad u gudbinaysaa, kadibna appliedka ayaad ka bilaabi kartaa. Dugsiga sare Soomaaliya ma la aqoonsan yahay? Dabcan lama aqoonsano. Sidaa darteed haddii dugsi sare aad dhammaysay oo Soomaaliya aad ka dhammaysay, macluumaadkan kula wadaagayo o dhan waxaan ku base garoon doonaa xataa lacagaha Soomaaliya, ardayga Soomaaliya joogo. Idan waxaad ku qasban tahay haddii aad dugsi sare dhammaysay inaad ka soo bilowdo foundationka. Okay, maya, arday jaamacad dhigta ayaan ahay. Adiga iyo ardayga dugsi sare dhameeyey isku mid ayaa tihiin, lianno jaamacadaha Soomaaliya ilaa ya hadda lama aqoonsano. Sidaa darteed waa in aad xataa haddii aad jaamacad dhammaysay oo aad ka baxday kulliyadda qaybta businesska iyo economiga oo accountingka soo hoosgelayo, xataa waxaad ku qasban tahay inaad foundationka aad ku laabato. Idan arday dugsi sare dhameeyey iyo arday jaamacad ku jiro ama dhameeyeyba, labadaba wuxuu ku qasban yahay inuu foundationka ka bilaabo. Foundationkii ii taagnow. Foundationkii ayaa waxa oo aan u qaybinaynaa, loo qaybinayaa saddex. Saddex ayaa loo qaybinayaa. Foundationka ayaa saddex level ah. Levelka ugu horeeya oo ah introduction, introductory, intermediate iyo diploma. Haddii aad tahay arday background accounting leh, horay u soo qaatay, oonan accountingka uunan kugu cusbayn, waxaan kugula talinayaa in aad qaybta diplomada aad ka bilowdo. Bimacnaa toddobadan maaddo waxay u qaybsan tahay laba maado oo qaybta introductoryga ah iyo laba maado oo qaybta intermediate-ka ah iyo saddex maado oo ah qaybta diblomaha. Idan waxa accountingka iguma cusbo, jaamacaddan ku qaatay ama private baan ku qaatay ama macalin koorsooyinkaad adiga soo gudbisay ee Principle of Accounting iyo Management of Accounting ee YouTube-kagaan qaatay. Haddii aad background u leedahay oonan kugu cusbayn, waxaan kugula talinayaa in aad ka bilowdo qaybta diblomada. Maxaan save garaynaynaa? Waxaan save garaynaynaa afar maado ayaan imtixaanaadkoodii iyo diyaarintoodii meesha ka saaraynaa. Ardayda nala bilowday sanadkan Janawari waxaa ku jiray arday jaamacad soo dhameeyey, arday dugsi sare soo dhameeyey. Dhammaantood waxaan ka bilownay qaybta dibloomada. Qayb ka mid ah bifadlillaahina waxay dhameeyeen levelkii dibloomada ayay dhameeyeen oo waxay u gudbeen qaybta skillka ayay u gudbeen, oo hadda qaarkood waxa ay isku diyaarinayaan imtixaanaadka December. Qaar ka midna waxa weeyaan Sebtembarkii lasoo dhaafay ayay imtixaanaadka skillka maadadii ugu horreysay ay u fadhiisteen. Idan Hindidayana ku gaadin iyo Afrikaanta, ha ka soo bilaabin levelka ugu hooseeyo. Arday baa ardayda ka mid ah wuxuu igu yidhi imtixaankuu gelayey isbuucii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi nin aan imtixaanka ku wada kulnayn, arday aan ku wada kulannay meesha imtixaanka ayaa waxa uu gelayay maadada FA 1, oo ah maadada qeybta introductoryga ah, bilowga ah, waana arday jaamacad soo dhameeyey.
Idan ardaygaasi wakhtigaa laga luminaya keliya, wakhtiga ayaa laga luminaya. Markii waqtigana iska luminin, lacagtana intaad beekhaamin karto beekhaami, lianno safartani waxaa weeyaan safar u baahan maalgelin adag kaaga baahan weeye. Idan maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay in aad awooddo dibloomada inaad ka bilowdo. Waxaan ka hadlayna waa structureka ilaayo June 2027. Macluumo hoose, macluumo hooste ka xariiq. Qaybta foundationka way isbedeli doontaa. Structureka cusub waxay noqon doontaa saddex maado keliya. Saddexdaa maadana waa lagu wada qasbanaan doonaa. Waxaan ahay arday dhammeeyey foundationka, qaybtii dibloomada. Taladaadii baan qaatay, diblomadii baan dhameeyey. Maxaa iigu xigo? Haddii aad qaadato dibloomada oo aad ka gudubto qaybta appliedka, lagaama rabo, oo sababta waxay tahay saddexda maado ee qaybta dibloomada iyo appliedka oo saddex maado ah ayaa isku mid ah, waa mawaad isku mid ah weeye. Structureka hadda jiro June 20 ilaa iyo June 2027, haddii aad foundationka qaybta dibloomada aad dhamayso, lagama rabo qaybta appliedka, si automatically ah ayaad waxaa weeyaan lagaaga cafinayaa. Laba mid weeye: inaad systemka aad gasho oo bedesho, dhahdo markaan saddexda maado dhameeyo si automatically haliigu bedelo, iyo inaad la xiriirto, dhahdo ii bedela. Okay, now saddexda maado markaad dhamaysa, maxaa ii dhiman? Waxaad gelaysaa qaybta skill levelka. Skill levelka waa 6 bilood, kadibna qaybta professionalka oo saddex afar paper ah. Okay, muddada aan u imaano foundationka, maadaamoo niri saddex maado keli ah ayaan u baahannahay, ardayga waxaa la rabaa every 3 month inuu maado dhameeyo, waana wax achievable ah. Ardaydii idinka horreysay waxa weeyaan saddex saddex bilood ayay ku dhameeyeen. Qaar baa ka hor dhameeyey, qaar baa ka hor dhameeyey, laakiin sida averageka ah saddexdii biloodba mar waa inaad dhammaysaa. Idan haddii aan niri foundationka waxaan ka qaadanaynaa saddex maado, bimacnaa waxay ka dhigan tahay 3 bilood waa ina 9 bilood waa inaan ku dhammeeyo. 9 bilood haddii aan foundationka dhammeeyo, 9 bilood waa inaan ku dhammeeyo. Haddii aad hagid saxa hesho, waad awooddaa inaad ku dhammayso. Arday aan shalay wada hadlaynay, muddo sanad ah ayaan wadaa ayay gabar ayay ahayd, ayay igu tiri. Arday aan shalay wada hadlaynay wuxuu ila wadaagay in sanadkan bilowgiisa ilaa hadda uu wado laba maado. Arday shalay ila hadlayay ayaa wuxuu ila wadaagay in sanadka bilowgiisi ilaa hadda uu waday laba maado. Maadadii markii ugu horreysay markuu u fadhiistayna ay ku soo laabatay. Hagid fiican haddii aadan helin, way adkaanaysaa in aad guusha gaarto. Sheer Xirfad ahaan waxaan u taagannahay in aan ardayda ka fujinno una fudaydinno. Ereyga ka fujiska arday kale oo ila soo xiriiray ayaa isticmaalay. Wuxuu yidhi: "Khayr Allah idin siiyo, waxaad naga fujiseen ACCA oo aad noo fudaydiseen." Waan dadaalaynaa, dadaalkeyna idinka dadaalkiini ayaan u baahannahay. Idan maxaan ku heshiinay? Dibloomada inaan ka bilowna, foundationka inaan ka bilowna qaybta dibloomada. 9 biloodna waa inaad ku dhammaysaa. The day oo aad kusoo biirtay ACCA, 9 bilood waa inaad ku dhammaysaa. Appliedka waxaan idhi waad ka boodaysaa. Idan appliedka iyo foundationka ayaa waxaad ku dhammaynaysaa 9 bilood. Isla sanadka waxa weeyaan waxaad noqon kartaa arday skill ah, qaybta skillka maraya ayaad noqon kartaa. Skillka meeqaan u baahanahay? ACCA da maado walbaba averageka waa 3 bilood inaad ku dhammaysaa. 3 bilood waa inaad ku dhammaysaa. Okay, 3 bilood, lix maado, bimacnaa waxaan ka hadlaynaa 18 bilood, bimacnaa waxaan ka hadlaynaa hal sano iyo bar ayaan ka hadlaynaa. Okay, professionalkana waxaa la rabaa in aad ku dhammayso waa afar maado, maadadii 3 bilood, idan 12 bilood ayaad ku dhammayn kartaa. Safartani waxaad ku dhammayn kartaa si guud ahaan 3 sano iyo bar ayaad celcelis ahaan ayaad ku dhammayn kartaa. Laakiin oodi sida ay u kala horreysa ayaa loo qaadaaye. Soomaalinimada intaad iga dayso, hadda haddii aad ku soo biirayso, waxaad focus garaysaa keliya, targetkaaga ha noqdo 9-ka bilood ay soo socdo waa in aan ka dhammaadaa qaybta foundationka iyo qaybta appliedka oo isku mid ah hadda oo jajabso. Kadib waxaad dhahdaa halka sano iyo baray soo socdo qaybta skillka waa inaan ka dhammaadaa. Culays uunan Ilaahay ku saarin ha isa saarin. Level walboo dhammayso, shahaada ayaa lagu siinayaa, oo haddii aad dhammayso levelka ugu horreeya, 9 bilood kadib shahaado diblomo In Accounting and Business oo ACCA ay bixinayso ayaa lagu siinaya. Ardayda qaarkood waxay dhahaan, "Macalin, ma adigaa shahaadooyinka bixinayo?" Ani imtixaan Sheer Xirfad ahaan imtixaanna ma qaadno, shahaadooyinna ma bixinno. Maxaan samaynaa? Ardayga ayaan kaalmaynaa oon u diyaarinaa imtixaanaadkaasi inuu u fadhiisto, oo fadhiga ugu horeeya ardaygaasi inuu ku pass gareeyo oo ku clear gareeyo. Qaybtaasi waxaan u malaynayaa in aynan su'aal ka dhinnayn, su'aalihii ugu badnaa ee kasoo laabanayay aan cover garaynay. Anuu imaana arrinta kharashaadka. Maxaan kharasho u baahanahay? Waxaad kharash u baahan tahay haddii aad koorsada hadda aad bilaabayso ACCA, hadda aad kusoo biirayso. Kharashka ugu horreeyaad u baahan tahay waa inaad tahay arday ka diiwaan gashan ACCA. Waa inaad tahay arday ka diiwaan gashan ACCA, number one. Idan waxaad u baahan tahay registration. ACCA ayaad ku bixinaysaa ee ma aha waxaad Sheer Xirfad aad ku bixinayso. Registration baad u baahan tahay. Number 2, waxaad u baahan tahay annual subscription. Number 3, waxaad u baahan tahay exam fee. Qaybahan oo dhan waxay calaaqa la leedahay waa kharashaadka ay kaa rabto ACCA. Sheer Xirfadna meel bay kuu fadhidaa, dib baan u dhigaynaa Sheer Xirfad, okay, leanna waan kuu naxariisan doonaa insha Allahu tacaala. Okay, maxaan u baahannahay marka hadda? Okay, initial registration iyo maxay ku kala duwan yihiin re-registration? Maxay ku kala duwan yihiin? Okay, marka ugu horeysa ee koorsa aad kusoo biiraysa ACCA, dabcan diiwaangelinta ugu horeysa ayaad bixinaysaa, lacagtan pound weeye. Kadibna waxaa lagaa rabaa annual subscription. Haddii annual subscriptionka aad bixin weyso oo inta lagula soo hadlo lacagta aad bixin weyso, ACCA accountkaaga ayay xiraysaa. So re-registrationka waa marka accountkaaga la xiro. Haddii aad accountkaaga dib ugu baahato, waa in aad mar labaad isdiiwaangelin labaad aad samaysaa. Idan qaybtan waxay calaaqa la leedahay waa haddii accountkaaga lagaa xiro. Accountkaaga goorma lagaa xirayaa? Waa markaad annual subscriptionka aad bixin kari weyso. Waa qaybta ugu horeyso. Arrinta labaad waxa weeyaan the good news. Sanadka ugu horeeya waa lagu soo dhoweynayaa ACCA da, oo waxaa lagu leeyahay waxaan kaa qaadaynaa lacag qiimo dhimis ah, oo subscriptionka keliya waxaad bixinaysaa £63 keli ah ayaad bixinaysaa. £63 keli ah ayaad bixinaysaa. So meeshan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ayaa laguu sameeyey, qiimo dhimis ayaa laguu sameeyey. Haddii aad rabto dollar ahaan inaad ku ogaato, waxa ugu horeeyaad u baahan tahay maxaan nidhi? Waxa weeyaan registrationka. Idan registrationka maxaad u baahan tahay? Waa 36 lagu dhuftay 1.31 ayuu halka pound maraya dollar ahaan. Idan meeqaad u baahan tahay? $47. Okay, $47 ayaad u baahan tahay sifaad isku diiwaan geliso. Sanadkii ugu horreeyey baan ahay. Sanadkii ugu horreeyey 63 oo lagu dhuftay 1.31 ayaad u baahan tahay. Idan annual subscription ahaan $82 ayaad u baahan tahay, $82. Qaybtan registrationkan maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay $47. Okay, lacagtan oo dhan xaggeen ka keenaa? Markaan isku darno, aan dhahno okay, sum ii dheh. Markaan isku soo dardarno waa meeqa? $129. Bismillaahi, adoona waxba bilaabin oo imtixaan kuu dhiman yahay oo koorso kuu dhiman tahay bay ku leedahay ACCA, marka hore waxaad ii shubtaa $129. Okay, 129-kan dollar lacagta ugu horreysa ee marka ugu horreysa lagaa rabo waa 47-dan. 82-dan dib ayaad u dhigi kartaa, dib ayaad u dhigi kartaa. Oo goormay tahay inaad bixiso? Number one, haddii aad maanta iska diiwaan geliso, isla maantaba lama soo gelinayo akoonkaaga. So waxaad sugaysaa inta akoonkaaga laga soo gelinayo, inta akoonkaaga laga soo gelinayo. Muddo intee la egay qaadataa? Waan ka jawaabi doonaa. Annual subscriptionka goorta lagaa rabo inaad bixiso waxa weeyaan waan kula wadaagi doonaa. Idan arrinta ay tahay hadda bilowga tallaabada ugu horreysa inaad ka fikirto waa $47. 82-da dollar dib u dhig, dib u dhig. Okay, idan qaybtii ugu horreysa qaybtaasi weeye. Qaybta labaad, exam feega aanu imaano. Exam feega, exam feega maxaa lagaaga baahan yahay? Dabcan exam feega waxaad ku gelaysaa imtixaanka center ayaad ku gelaysaa. Maadaama center aad ku gelayso, waxa weeyaan qolada centerka ahi ee ku ilaalinayo lacag dheeraad ah ayay kaa qaadanayaan ayaga laftigooda, oo ayaga ayaa la tacaamulaysaa, ayaga ayaa la tacaamulaysaa. Okay, lacagta ayaga ay kaa qaadayaan waxay u qaybsan tahay lacagtii ACCA iyo lacagtii ayaga ay kaa qaadanayeen. Haddii aad Soomaaliya joogto, Muqdisho aad joogto, Waxaa igu maqaal ah SIMAD in ay ardayda ka qaado imtixaankiiba £104. Idan £104 oo lagu dhuftay 1.31, one point aan dhahno 1.31, idan $136 ayay SIMAD kaa rabtaa. Laakiin qoladan Garoowe, Jaamacadda Boosaaso, waxay qaadaan sida igu maqaalka ah £120. Idan haddii aad Boosaaso jaamacadda Boosaaso ee Garoowe aad ka gelayso, waxaad u baahan tahay $157. La hadlo, waxaad dhahdaan SIMAD ma ardayda intaasay ka qaadaane, waxaa weeyaan noo naxariista. Idan ACCA maxay kaa rabtaa? $129 oo lagu daray $150, oo markaan isku darna meeqay noqonaysaa? Waxaa weeyaan aan dhahno sum ii dheh, kadibna labadan iskugu kaysoo dar, waxay noqonaysaa $286. Okay, laakiin goormaad imtixaanka gelaysaa? Imtixaanka waxaad gelaysaa markaad u diyaar garowdo. Idan lacagta imtixaanka waxaa lagaa rabaa markaad imtixaanka u diyaar garowdo, oo ah 3 bilood kadib, leannu maadadii waxaan niri 3 bilood ha lagu dhammeeyo. Idan 3 bilood kadib ayaa lagaa rabaa. Idan usii tabaabushayso. Bil walbaba waxaad awooddaa inaad usii tabaabushaysato lacagta annual subscriptionka iyo lacagta qaybta imtixaanaadka. Intaan isla fahnay? I hope inaad intaa ila fahmaysaan ayaan rajaynayaa. Okay, arrintii subscriptionkaan u imaano. Goorma ayay tahay subscriptionka inaad u diyaar garowdo? Sifa aan kuu dhaho subscriptionka goormaad u diyaar garoobaysaa, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo: goormaa ayaad iska diiwaangelisay ACCA? Haddii aad ACCA iska diiwaangelisay ka hor 7da May, 7da May waxa weeyaan subscriptionka sanadkaasi ayaa lagaa rabaa. Maalinkaad iska diiwaangeliso muddo kadib ah ayay kuu soo dirayaan, oo waxa weeyaan subscriptionka isla sanadkaas ayaa lagaa rabaa. Haddii aad iska diiwaangeliso June wixii ka dambeeyo, waxa weeyaan subscriptionka waxaa laguu soo invoice garaynayaa bisha November. Aan dhahno tusaale ahaan oo kale, waxaad iska diiwaangelisay bishii Sebtembar ayaad iska diiwaangelisay. Idan waxa lacagta invoiceka ay ku imaanaysaa November ama December ayay ku imaanaysaa, waxayna calaaqa la leedahay waa annual subscriptionka sanadka soo socdo. Okay, hadda bisheen ku jirnaa? November ayaan ku jirnaa. Haddaan iska diiwaangeliyey, hadda ayaan iska diiwaangeliyey ACCA. Idan maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin haddii aad November, haddii aad ku soo biirto 7da May kadib, haddii aad ku soo biirto, waxa weeyaan lacagta waxaa lagu invoice garaynayaa November ayaa lagu invoice garaynayaa, waxaana la rabaa inaad bixiso January, ka hor January, before 1st of January inaad bixiso. Haddii aad bixisana, bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa subscriptionka sanadka soo socda. Idan November oo hadda bisha aan ku jirna ah, haddii aad iska diiwaangeliso, lacagta marka ay kuu soo dhacdo waxaa la rabaa inaad bixiso ka hor January. Lacagta aad bixinaysana waa subscriptionka 2026da oo ah sanadka soo socdo. Laguma charge garaynayo sanadkan iyo sanadkii labaad. I hope arrintaasna inaan isla fahanay ayaan rajaynayaa. Okay, aanu imaana arrinta imtixaanaadka. Imtixaanaadka laba nooc ayaa lagu galaa. Imtixaanka markaad isku diyaarinayso, inaad dhahda imtixaankaasi waa inuu yahay on demand exam ama session exams. On demand examska wuxuu cover gareeyaa qaybta levelka koowaad, foundationka iyo applied knowledgeka iyo hal maado oo ka mid ah qaybta skillka ayuu cover gareeyaa. Idan on demand examska maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa imtixaan oo aad isku diyaarin, anytime oo aad diyaar tahay aad imtixaanka qabsan karto. Sifa aad u qabsato, waxaad u baahan tahay inaad centerka aad tagto. Bishan aan ku jirno ka hor, yani November wixii ka horreeyey, 4tii November wixii ka horreeyey, ardayda waxay haysteen laba option oo ah inuu ardayga center imtixaanka ku galo ama inuu qaab remote ahaan ku galo. Right now Soomaaliya iyo waddan walba oo center leh waxaa la xiray qaybtii calaaqada la lahayd remoteka, oo remoteka keliya waxay available tahay haddii waddankaasi uunan jirin meel imtixaanaadka lagu galo. Soomaaliya xaggee imtixaanaadka lagu galaa? Waan ka jawaabi doonaa. Session examiska maxay yihiin? Session examiska waa imtixaanaadka levelka skillka iyo professionalka. Imtixaanaadkan saddexdii biloodba mar baa la galaa. Sebtember waxaa la galaa imtixaanka ugu horreeya sanadka, bisha saddexaad, bisha lixaad, bisha sagaalaad iyo bisha 12aad.
Soomaaliya ma jiraa? Right now, hadda aan wada hadlayno, ma jiro meel center oo lagu galo imtixaanaadka session examiska. Idan waxaa kuu bannaan optionka ah inaad si remote ahaan aad ku gasho, laakiin waddankii leh qayb center ah, waxa weeyaan imtixaanaadka qaybta remoteka waa laga xiray. Soomaaliya waxay ugu furan tahay lianna locationka doortay waa Soomaaliya. Waxay ugu furan tahay sababta waxa weeyaan inaynan jirin meel imtixaanaadka lagu galo, imtixaanaadka calaaqada la leh session examiska oo cover garaynayo qaybta skillka iyo qaybta professionalka. I hope inaad intaa ila fahantay ayaan rajaynayaa. Anu imaano Soomaaliyaan joogaa, xageebaa center leh? Xagee baan center leh? Dabcan mar labaad waxaan dooranay Soomaaliya. Locationka waxaan ka soo qaadnay inaan Soomaaliya joogno. Waxaa Soomaaliya imtixaanaadka on demand examiska aad ku geli kartaa keliya haddii aad Muqdisho joogto ama haddii aad Garoowa joogto. May, Hargeysan joogaa. Waxaad isku daydaan in aad jaamacadaha Hargeyso iyo magaalooyinkaad joogtaan, haddii aad ay jiraan arday badan oo danaynaya ama imtixaanaadka, inaad jaamacadaha u tagtaan ood u ololeysaan inay jaamacadda iyo ACCA wada xiriir ay yeeshaan, sifo ay imtixaanaadka halkaasi loogu qaado. Laakiin right now optionka u bannaan ardayga imtixaanka raba inuu galo waa inuu u safro Muqdisho, jaamacadda Simad ama jaamacadda University of Boosaaso in uu tago ee Garowa ku taallo. Idan labadaa meel keli ah ayaad imtixaanka aad ku geli kartaa haddii aad isku diyaariso maadooyinka. Anu imaana marka ardayga aan dhahno hadda waxaan ku base garaynaynaa levelka ugu hooseeya oo ah foundationka. Maxaa la iga rabaa? Waxaan soo summarize garaynaynaa wixii kharashaad kaa baxayo. Kharashaadkan waxay calaaqa la leeyihiin qaybta appliedka iyo qaybta foundationka, maadaama oon dhahnay waa isku mid. Idan lacagta ugu horeysa ee lagaa rabo, tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaadno inuu ardaygan bilaabayo maadada ugu horeysa oo ah PT da inuu bilaabayo. Idan lacagta ugu horeysa oo lagaa rabo waa registration. Registrationka waa maalinka ugu horeysa ayaa la rabaa inaad ku xisaabtanto. Maalinka ugu horeysa oo rabta safartan inaad bilowdo ayaa la rabaa in aad xisaabtaada aad ku darsato. Kadib waxaa jira subscription. Subscription plankani waa in aad ku bixisaa muddo aan fiirino. Okay, aan dhahno qaybtani, aan dhahno 140 ma aheene, aan dhaho 63, maadaama oo ardayga la siinayo qiimo dhimis sanadka ugu horreeya aan ku base garayno 63 dheh. Okay, idan subscriptionka waxaa weeyaan $83 ayaa lagaa rabaa. Subscriptionka iyo qaybta calaaqada la leh exam feega maxaad awoodaa? Okay, aan calaamadayno. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno qaybtani aan cagaar ka dhigo iyo qaybta exam feega isla markaasi lagaama rabee. Waxa weeyaan inta aad maadadan 3da bilood diyaarinayso ayaad awooddaa in aad isku sii diyaariso, inaad isku sii diyaariso. Okay, bimacnaa inaad usii tabaabushaysato oo aad budgetka aad kusii darsato ayaad awooddaa. Idan maadada hadday 3 bilood qaadanayso, bisha ugu horeyso, bismillaahi marka aan dhahayno, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay lacagta $47 oo accountka aad ku samaysanayso iyo $90 ee koorsada aad isku diiwaangelinayso. Idan waxaad u baahan tahay $137. Dabcan koorsada haddii aad annaga nala qaadanayso waa $90. Mararka qaarkood ardayda qiimo dhimis 20% ayaan u samaynaa. Okay, aan dhahno, aan kasoo qaadno 20% qiimo dhimista ayaad heshay. Idan waxay ka dhigan tahay in aad koorsada aad ku helayso $119 aad ku helayso. Okay, lacagta ugu horeyso sifa aad safartan aad u bilowdo, waxaa qasab ah in aad marka horena ACCA iska diiwaan geliso, nambar labana koorsada aad ku soo biirto. Markaad labadaa meel soo dhigto, waxaa la rabaa from that month inaad u diyaar garowdo qaabkii subscriptionka aad ku bixin lahayd iyo qaabkii lacagta imtixaanka aad ku aruurin lahayd. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno, maadaama haddaad kusoo biirtay, waxaa laga yaabaa in qolada ACCA inay grace period ku siiyaan oo isla haddadan lagaama rabo. Ka hor January la rabaa lacagta inaad bixiso. Tusaale ahaan oo kale emaila lagu soo diraya. So ardayga grace period la siiyaa, aan dhahno ilaa iyo bisha March ayaa lagu siiyey. So waxay ka dhigan tahay subscriptionka maalinka intaadan gelin, inta aadan la gaarin muddada grace periodka lagu siinayo, inaad si bilbil ah aad usii aruursato. Lacagta lagaa rabo ee la rabo inaad sii qorshaysato waxaa weeyaan 83da oo lagu daray 136da.
Haddii aan dhahno tusaale ahaan oo kale min 3 bilood aan u qaybinno, bimacnaa bishii $72 inaad meel dhigata weeye. I hope inaad intaa ila fahmayso ayaan rajaynaya. Idan maadada ugu horeyso total ahaan waxaad u baahan tahay 338 ayaad u baahan tahay. Per month waxaad ugu xisaabtami kartaa $113 ayaad ugu xisaabtami kartaa, laakiin lacag isdiiwaangelinta ACCA iyo koorsada waa inaad isla markaa aad bixiso. Maadada labaad, mar haddii aad arday noqoto, dabcan registrationka hal mar keli ah ayaa lagaa qaadayaa, subscriptionkana sanadkiiba hal mar ah. 3da bilood ay ku xigto keliya waxaa lagaaga baahan yahay in aad la imaato koorsada lacagteeda iyo imtixaanka, lacagta imtixaanka inaad isku diyaariso. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu ka jawaabayo su'aalo badan, macluumaad badan oo calaaqala lah safarta aad bilaabayso. Dabcan wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiiri kartaan WhatsApp numberkan. Allah idiin fudaydiyo safarta aad bilaabaysaan. Haddii aad qorshe iyo aad ku bilowdo adoo og meesha aad u socoto, waxaa fududaanayo in aad xaqiijiso hadafka aad leedahay.